Maanta oo Arbacaha waxaa gaaray magaalada Baydhabo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraalkan ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yiri: Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FID ayaa xubno ka mid ah guddiga u diray maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha afraad 2022 magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si xal looga gaaro tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga ayaa waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka magaalada si maamulka Koonfur Galbeed u soo fasaxo xildhibaanada dooran si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Koonfur Galbeed ayaa marka laga reebo saddex xildhibaan aysan weli qaadan wax shahaado ah, iyagoo ka gadoonsan saddexdii kursi ee guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen kadib markii la doortay. Maalinta Khamiista oo Beritoole ayaa qorshuhu wuxuu yahay in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada shahaadada la siiyay haddii aanan waxba isbedelin. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen inay muhiim tahay in la xaliyo tabashada reer Koonfur Galbeed. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaaliya jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.